Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa warbaahinta waxa ay u xaqiijiyeen in goordhoweed xarunta baadhista dembiyada ee magaalada Hargeysa lagu xidhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbigaasi, Saleebaan Cali Ramaax. Waxaana warbaahinta la hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID, isaga oo sidoo kalena cambaareeyey xadhiggaasi oo uu sheegay inuu yahay mid sharciga lagu jebiyey.
Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijinayaa in xarunta CID da imika laygala hadhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaasoo aan annagu xisbi ahaan aaminsannahay inay sifo sharci darro ah lagu xidhay, waana dhiilo hor leh oo Somaliland ku soo korodhay. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga cagajuglaynta iyo handidaadda lagu hayo axsaabta qaranka, saxaafadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan aaminsannahay xadhigga xogayuhu inuu xaaraan yahay, inuu xadhig siyaasadaysan yahay. Somaliland taariikhda markii koowaad weeye ee hoggaan xisbi la xidho, iminkana xogayaashii baa loo soo jeestay in la xidho. Waxaan mar labaad iyo mar labaad mar saddexaadba cambaaraynaynaa xadhiggaa foosha xun. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland uma dul qaadan doono, waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan.
Xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Saleebaan Cali Maxamuud Ramaax, ayaa intii aan la xidhin isna saxaafadda la hadlay.
Socod baan ahay, waxay inoo jirtaa 100 tallaabo xaruntii CID da, waanaynu tegi doonaa. Waxaan diiday in la iigu soo diro gurigayga askar iyo in la idhaahdo meelha laga soo qabto. Haddaan tegaynaa. Xaaladda wixii jiraan, xaaladda waa mid xaqiiqa aan ka hadlayaa. Saaka isagaa caddeeyey madaxweynuhu inuu waarakaasi jiro, maaha anigana dee way ii soo sheegeen. Hadduu xafiisku kuugu yeedho si sharciyana, dee inaad timaadaa waa waajib. Malaa qaar hore ay arkeenoo ka yara baqaa marka waaran iyo wax la soo qaadee. Dalku sharci buu leeyahay, ninna looga tegi maayo. Maalin baa waxa lagu yidhi ina Cigaaloo Xamar ku sii socdaa la yidhi waa lagu xidhayaa, maxaad ka doonaysaa? Wuxuu yidhi dalka looga tegi maayo, Maxamed Siyaad Barre looga tegi maayo baan leenahay. Muuse Biixi hanjabaadiisa uga tegi mayno. Halkan aniga waxaa hore u dhacday anigoo aan cabin in ay wada garanaysaan oo Ramaaxa oo xabadaydana gaariga iigu jirto oo sitaa ayaa walaalkii iigu hanjabay, xabad baan kugu dhufanaya, laakiin waxba lamuu soo bixin, hore umaan sheegin. Waxaan u rag baana markhaatiyaal ka ahaa. Waxaan u qarinayay dayna iyadoo walaalkii soo diray ayuun baanu arkayay sidii caadada u ahaan jirtay. Waxaa dhacday halkaa suuqa Gargaar mafrishkayga halkaanu ku leenahay in lay dhigay qori iyo inan askari ah oo meeshuu ka tirsanayana la yaqaano. Runtii rag badan baa ogaa, odayaal badan baa ka howlgalay, faafinin baa layidhi.
Maxamed Faarax Coomaadee, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.